Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah: ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay hubkii abid ugu tirada badnaa. Macnaha qaniimada ay maanta qabteen mid la mida oo ay gacan ku dhigeen abid ma jirto. Hub ay nooc kasta oo xataa suugbadeedyo ay ku jiraan ayay gacanta ku dhigeen, iyo weliba fariisimo cusub oo ay ka carareen firxadka ururka Daacish. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyaguna fariin degdega soo saaray, fariintaas oo ay ku socoto musharaxiinta iyo weliba qof kasta oo u taagan musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota. Haddaba talow maxay tahay fariintan ay u direen? Iyadoo muuqaala iyo afkooda ayaan rabaa inaan si toosa idinku kala baxo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadnana muraadkooda oo suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxdayo, inta doonasaba inay hadda la baxdo, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hubkii abid ugu tirada badnaa. Runtii qaniimo noocan oo kale ah mid la mida oo ay gacanta ay ku dhigeen tan iyo intii ay dagaaladu ay socdeen runtii lama arag. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayaa laga helay? Sidee ayaase hubkan iyo qaniimadan oo dhan loo qabsaday? Baalade wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen hubkii abid ugu tirada badnaa. Haddaba hubka ay qabteen maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano hoobiyaal, suugbadeed, sniper, BKM iyo weliba hubab kale oo fudud oo ay baastoorda ku jiraan, iyo hubab kale oo ah nooca qoryaha fudfudud, gaar ahaan sida AK-47. Waa marka koowaad ee saraakiisha iyo ciidamadu waxa ay sheegeen inay saacadaha soo socda ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta oo ay joogaan. Way soo bandhigayaan, iyadoo muuqaala ayaa shacabweynaha lala soo wadaagaya. Laakiinse maanta hilfaha ayaa laysu dhigtay, dagaal qadhaadh ayaa dhacay ilaa iyo markii dambe ay ku xoog roonaadeen ciidamada difaaca Puntland, welibana qaybo ka mida fadhiisimadii ay fadhiyeen ururka ISIS ay gacanta ku dhigeen, welibana ay kala wareegeen hubka faraha badan ee aan hadeerto idin tiriyey. Welibana waxaa ka mid a qoryaha suugbadeed. Waa qoryaha intay dhufaysyada ay xidhaan ay halkaas sida roobka oo kale ay uga soo afuufi jireen. Ugu dambeynse wiilasha geesiyaasha ah ayaa gudaha u daatay, hubkaasna gacanta ayaa lagu dhigay. Runtii mar kasta oo uu dagaal dhaco waa khasab in qaniimo iyo wuxuun ama ay ka cararaan ama si toosa loogala hadho. Haddaba saraakiishu waxa ay sheegeen inaysan marnaba ka daba hadhi doonin, welibana ay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo inta laga gaadhayo nabadgelyo 100% laysku hadlayn karo, ama inta gacanta lagu soo dhigayo kooda u dambeeya ee weliba ka tirsan ururka ISIS. Runtii hubkan ayay ciidamadu islamarkiiba qaateen, sababtoo ah qanimo kasta oo meesha laga helo ciidanka iska leh.
Dowladdu male, waxaa le nimankaas dhaxanta taagan, dhafarka taagan, kaneecada iyo duufaanada, wax walba oo dhacaya iyaga ayaa iskale. Nin walbaaba waxa uu gacantiisa uu ku dhigo ayuu isagu si toosa isaga leeyahay. Waa tahay, bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, guddida doorashooyinka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa hadlay, shir jaraa'idna ayay qabteen oo talow maxay yidhaahdeen? Bal muuqaalkooda aynu wada daawan.
In diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay berrito. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2025, waxaa fadhi isugu yimid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari.
Runtii kuwani waa guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen welibana ay fariin u direen dhammaan musharaxiinta inta u tartamasa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantood waxaa loo sheegay in berrito oo ay tahay 28-ka bisha sideedaad ay u dambeyso xilligii la isdiiwaan gelinayay. Qofka berrito ka dambeeya aan imaan xilliga timetableka ku qoran iyo saacadaha aan ilaalin ee ka dambeeya, runtii kaas isaga ayay u taallaa oo gacantiisa isaga ayaa si toosa isugu dilay. Haddaba waxay sheegeen in berrito ay tahay kaba dambeystii. Guddidani waa guddidii soo xushay ama shaqadeeda lahayd guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isla iyagii ayaa loo ansixiyey inay haddana ay guddoomiyaan ama ay qabanqaabadeeda ay lahaadaan musharaxa madaxweynayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba warkii oo cad oo kabalaaban, fariin ayaa loo diray: 28-ka bisha berrito ayaa ugu dambeysa. Qofkii ka dambeeyow, aday kuu taalla. Warkii aan jeebka waxba ku haynow, ha isku cebeenin halkaas ee hadda intaadan hoolka gelin iska sii tanaasul oo weliba u sii bishaaree qofkii aad doonayso ama aad la rabto in wanaagga si toosa loo arko. Haddaba guddidu waxa ay sheegtay in birito laga bilaabo 2 saac ama 8-da subaxnimo ilaa iyo habeenkii 3 saac in ay joogi doonaan, welibana ay shaqayn doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay in ay birito ay tahay maalinkii kaba dambaysta ee ku dhici lahayd shirka ka socda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maalinta Sabtida ah ayaa loo ballansan yahay in doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka dhacdo isla caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa waxa inaga xiga waxyar iyo wad, 2 casho iyo wad ayaa inaga xidha. Haddii uu wadku uu ku daayana, insha Allahu tacaala xogaha rasmiga ah ayaad naga filan doontaa 30-ka bisha oo ku beegan 8-da 2023-ka. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taninta ka kulmi doono, waxaan nagaga tegayaa fi amaanillah.